Asalaamu calaykum. Ma jeceshahay inaad noqoto qof dakhliga iyo lacagta hadda ama mustaqbalkaba soo gashaa ay badato oo dakhligiisu kordho? Dabcan jawaabtaadu waa haa. Qof kasta ayaa jecel middaasi. Waayo mar walba waxaynu leenahay baahiyo badan oo ay tahay inaynu daboollo iyo hiigsiyo ay tahay inaynu xaqiijinno ama gaadhno. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa saddex tallaabo oo ay tahay inaad qaaddo si aad kor ugu qaaddo dakhliga iyo lacagta ku soo gasha. Saddexdan tallaabo oo ah kuwo aasaasiya, qof kastoo sameeyana ay hubaashi tahay in dakhligiisa iyo lacagta soo gelaysa ay kor u kacayso. Kow, kor u qaad qiimahaaga. Increase your value. Si aad kor ugu qaaddo qiimahaaga, waa inaad la timaaddo ficillo iyo waxqabad aad naftaada ku dhisaysid korna ugu qaadaysid. Macnuhu waa kor u qaad aqoontaada iyo xirfadaada. Haddii aad arday ahayd, waxbarashada ku dadaal oo dhammee oo heer fiican ka gaadh. Heerkaad maraysana mid ka sarreeya gaadh. Haddii aad tusaale ahaan dhammaysay waxbarasho amaba aad shahaado haysato sida degree, master iyo wixii la midkaa, kor u sii qaad. Haddaad degree haysato, digriga ka sii gudub, master qaado. Haddii aad master haysato, PhD qaado, kor u sii qaad. Haddii aad haysatay shahaadooyin kale, dibloomooyin iyo waxyaabo kale ku kordhiso oo ku kaab. Sidoo kale baro xirfado cusub oo kordhinaya qiimahaaga. Xirfadaha kala duwan ee suuqa lagaga shaqaysto baro. Haddaba, marka aad noqoto qof aqoon ahaan iyo xirfad ahaan dhisan oo heer sare jooga oo aad kor u qaadantahay aqoontiisa iyo xirfadiisu, waxa hubanti ah inaad helayso il dhaqaale kaa soo galo. Isla markaana sidoo kale haddii aad dowlad, shirkad, hay'ad amaba aad shaqaba ka shaqayso, aad shaqo hayso, waxaad heli kartaa mushaar kordhin. Tusaale ahaan, haddii aad shirkad joogtay, markastoo aqoontaadii iyo heerkaagii aad haysatay ay kor u kacaan iyo xirfadahaagii, waxa hubaana in lagu dallacsiinayo oo booskan boor ka sarreeya lagu geynayo, amaba sidoo kale mushaharkaaga kor loo qaadayo. Marka la ogaado in xirfadahaagii iyo aqoontaadii korodhay, mushaharkaaguna waa qasab inay korodho, ama adigu codso amaba ha laguu gartee, kor ayuu kacayaa. Sidoo kale waxaad heli karaysaa positionkii aad hore u joogtay ka sarreeya, kaasoo ka dhaqaale badan. Sidoo kale waxaa kor u kacaysa awooddaada iyo kartidaada aad ku heli karto shaqo ka fiican kana lacag badan midda aad joogto. Tusaale ahaan, haddii aad aqoontaadii iyo xirfadahaagii kor u qaaday, waxaa hubaala inaad shaqo shaqadan ka fiican aad u gudbi karto, dabadeedna aad dhaqaale fiican ka samayn karto, isla markaana uu kor u kici karo dhaqaalaha iyo dakhligii ku soo gelayay. Laba, qodobka labaad ayaa ah samee il kale oo dhaqaale, side hustle, waxaa loo yaqaano side hustle. Haddii aad tahay qof shaqeeya, si aad u kordhiso dhaqaalaha iyo lacagta ku soo gasha, waxaad samayn kartaa inaad kordhiso ilaha dakhligu kaa soo galo. Waxaad samayn kartaa inaad shaqo kale oo part-time aad qabato xilliga aad firaaqa tahay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad wax kale oo adeeg kale aad qabato, inay dabeedna lacagi kaa soo gasho oo ay lacag dheeraade kaa soo gasho. Sidoo kale waxaad samayn kartaa ganacsi yar oo aad hal abuurto, kaas oo dhaqaale kaa soo galo. Tusaale ahaan, inaad alaab guriga ku iibiso amaba aad si maxaan dhahay aan toos ahayn aad uga samayso dhaqaale, ganacsi yar oo aad ku shaqaysato. Sidoo kale waxaad lacag ka samayn kartaa inaad online lacag ka samayso, sida inaad online business samayso amaba inaad content creation samayso, oo dad badan ayaa maanta iyagoo shaqaysta content creationna abuura, sida YouTube amaba waxyaabaha kale ee la xidhiidha, dabeedna lacag ka sameeya. Intaasi waxaa dheer, xirfad aad baratay ayaad ku shaqaysan kartaa oo aad ugu shaqaysan kartaa hab xora oo freelancer ah. Adigoo shaqadaadii hore jooga ayaad xirfad yar oo aad baratay aad ku shaqaysan kartaa, taasoo marka qofku u baahdo, qofkii u baahda ee ku yaqaanaa inuu ku soo waco, dabadeedna uu ku idhahdo oo uu kuu yeedho oo uu ku idhahdo, "Kaale, hawshan ii qabo." Tusaale ahaan, in leer yar la xidho, sida in telefoon la cilad saaro, sida in software la hagaajiyo, dabadeedna aad shaqada si aan toos ahayn ugu shaqaysato oo uu Dhaqaale kaa soo galo. Qodobka labaad ee aad ku kordhin karto dhaqaalahaagu waxa weeye inaad samayso il dhaqaale kale uu kaa soo galo, gaar ahaan side hustle, dhaqaale aan toos ahayn ama shaqo aan toos ahayn inaad ka shaqayso. Saddex, qodobka saddexaad ee aan kusoo gebagabeynayno barnaamijkeennan ee ah saddexdaa tallaabo ee aynu nidhi waad samayn kartaa si aad kor ugu qaaddo dakhliga iyo lacagta ku soo gala ayaa ah lacag maalgasho. Maalgashigu waa qodobka ugu weyn ee dadka dunidu ay ka sameeyaan lacag, islamarkaana ay sameeyaan si ay lacagtooda u kordhiyaan ama dakhligooda u kordhiyaan. Walow innaga ka muslim ahaan maalgashiga lacagta qaarkii sida mid dulsaarka iyo ribada laynaga xaaraantimeeyey oo ay xaaraan tahay, haddana waxaa jira habab kale oo xalaala oo qofku lacagtiisa ku maalgashan karo, islamarkaana dakhligiisa uu ku kordhi karo oo lacag kaga soo geli karto. Kuwa ugu fudud waxaa ka mid a waa inaad share ka iibsato shirkad, kaasoo bishii lacagi kaa soo gasho. Tusaale ahaan, share lacag bishii kuu soo dhacayso inaad shirkad ka iibsato, dabadeedna bil kastaba lacagi halkaa kaaga soo dhacdo. Amaba inaad iibsato share sida sheerarka qofku inta uu iibsado, hadhow toole qiimihii sheerkani markuu kaco uu qofku dib u iibin karo ee uu qof kale kasii iibin karo, dabadeedna halkaa uu lacag iyo faa'iide ka samayn karo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad lacag ku darsato cid aad ku kalsoon tahay oo ganacsi bilaabaysa, dabadeedna qofkaasi marka uu lacagtii ku shaqeeyo uu faa'iidadii aad wada qaybsataan oo halkaasi lacag kaa soo gasho. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad hanti maguurtaa iibsato, sida inaad guri dhisato ama aad iibsato, dabadeedna aad kirayso, dabadeedna kiradaas ee bil kasta lacag kaa soo gasho. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dhul iibsato amaba aad baabuur iibsato, wax hanti maguurtaa oo aad haynayso, kadibna muddo kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, sanad, 6 bilood kadib, waqti kadib aad marka uu shaygaasi qiimihiisii kor u kacay uu qaaligaroobo, dabadeedna aad iibin karto. Guntii iyo gebagabadii, saddexdaa qodob ama saddexdaa dariiqeen kasoo sheekeynay waa saddexda dariiq oo uu qofku ku kordhin karo dakhliga iyo lacagta soo gala, kaasoo uu halkii uu joogay kor uga qaadi karo, dabadeedna uu kusoo geli karo dhaqaale ka badan kii soo gelayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, islamarkaana aad ku xidhan tahay barteennan YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii kalena oo aad tahay asxaabtii hore noola socotayna, like noo saar. Sidoo kale aragtidiina commentiga inoogu reeba. Marar badan waxaan jecel lahay in dadka dhegeystayaasheenna ay aragtidooda inoogu reebaan barta commenti, si aan anaguna uga qaadano waxyaabo aragti oo faa'iido inoo leh. Aad iyo aad baad mahadsantahay.